Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doorto gobolka Awdal ayaa saameyn ku yeeshay mas-uuliyiinta xukuumadda Muuse Biixi ee ay u yeedhay guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada oo uu ka tirsan yahay xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaankan oo aan la gaban su-aalaha weydiiye mas-uuliyiinta xukuumadda Muuse Biixi ayaa inta badan su-aalaha weydiiye mas-uuliyiintu ay ku margadaan jawaabtooda, waxaana la arkaa mas-uuliyiin xafiis ka baxa markuu weydiiye su-aalaha. Waxaana ugu dambeeyey mas-uuliyiinta xafiiska uga baxay xildhibaan Maxamed Abiib guddoomiye Xinif oo su-aalo uu ku ganay xildhibaan Maxamed Abiib, waana kanay la daawo Xinif oo ka sare kacay su-aalo uu weydiiyey xildhibaan Maxamed Abiib.
Waxaad Burco ka samaysan 2008 dadka waa u sheegaysaa. Wallaahi wallaahi waa kuu sheegay. Waryaa inantii meel dejiyo waxaad ku samaysay.
Dhinaca kale, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi oo toddobaadkan hor yimid guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada ayaa sheegay in intaanu iman guddida loo sii sheegay magaca xildhibaan Maxamed Abiib. Waana kan wasiirka oo ka hadlaya qaabkii loogu sheegay xildhibaan Maxamed Abiib magaciisa iyo siduu ugu soo degdegay markii loo sheegay xildhibaan Maxamed Abiib magaciisa.
Shalayta waxaa la yidhi waxaa ku doonaysa qoladaa. Kadibna waxaan idhi guddiga maxaa la yidhahdaa? Waa la ii sheegay. Nimanka la yidhaahdo golaha wakiiladana 10% ma aqaan, 10% ma aqaan. Adiga in yar baan ka garanay, sheekh xitaa maanta kahor baan arag baan filay. Waxaa laygu yidhi waxaa jira guddigaa wey waa kuwama oo waa la ii sheegay nin Abiib la yidhahaa la iigu daray. Abiib reer Boorama oo xildhibaan ayaa la iigu daray. Waxaa dhi hadday saacad kuu yeedhaan saacad ka horee.
Maasha Allah.
Hadda eeg, waxaan islaa waxaad tidhaahdaa ninka Abiib lahaa la tali, waa islahaa.
Isku soo wada duuba, guddidan uu ka tirsan yahay xildhibaan Maxamed Abiib ayuu saameyn ku dhex yeeshay, taasoo mas-uuliyiinta xukuumaddu ay isha si gaara ugu hayaan xildhibaan Maxamed Abiib.